Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya uga digtay faragelinta gudaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ee Kenya ugu baaqday in aysan soo faragelin xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa uu qornaa sida tan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ay ka wada dowladda Kenya gudaha Soomaaliya, taas oo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacab ee walaalaha iyo dariska, iyo sidoo kale xal u helidda mushkiladaha gobolka ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: Xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka, waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ah waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xaliyo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taala oo ay dowladda Soomaaliya ku dhagan tahay mowqifkeeda ah in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go-aankeeda, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Golaha Amniga iyo Midowga Afrika ee ciidamada AMISOM ku joogaan dalka Soomaaliya. Waa in aan dowladda Kenya u adeegsan ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya magaca dalada AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba raadineysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxayna shacabkeeda u ballanqaadeysaa in ay aqbali doonin faragelin iyo qalqalgelin qalqal abuuris, taasoo aysan ku jirin maslaxada gobolka iyo nolosha shucuubta degta labada dan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan dowladda Kenya oo lagu eedeeyay in faragelin ay ka wado gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, uu ku sugan yahay wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana horey u joogay magaalada Nairobi isagoo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya, balse dib ugu soo laabtay degmada Balad Xaawo, walow shalay gelinkii dambe uu gaaray magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya.
Diyaarad siday ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ayaa ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo xiisad ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo. Mahad Mutawakil ayaa dhammaystiraya.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata dowlad goboleedka Jubbaland. Xiisadda ayaa timid kadib markii uu tegay degmadaasi shalay gelinkii dambe wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Cabdinuur Xasan Janan, kaasoo baxsad ka ah dowladda. Inkastoo Janan gelinkii dambe uu aaday Mandheera, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa buuxu dhaafiyey goobo muhiim ah oo ku yaala Beled Xaawo, balse kuwa Jubbaland ayaa isugu tegay saldhigga degmada Beled Xaawo, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u xaqiijiyey mid ka mid ah qof dadka deegaanka. Wuxuuna intaa ku daray in degmada Doolow iyana la gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay aroortii hore saaka halkaa ka degtay diyaarad siday hub iyo weliba aga military.
Niyahu xalay baaramadii waqtiyadii saqda dhexe ayaa waxaa soo galay ciidan dowladda federaalka, tiradooda gaaraysa 100 ilaa 150, magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo marka magaalada Beled Xaawo maanta aad ayaa loo buuqsan yahay. Shacabku waxaa moodaa inay kala cararayaan oo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qaraaca meesha. Waxaa laga cabsi qabaa kuwan dowladan dowlad goboleedkan Jubbaland ciidamadooda iyo dowladda federaalka. Dhaqdhaqaaqay sameynayaan horta niyo waxa weye inay nabadoonada wareysanayaan oo waxay raadinayaan ninkii shalay magaalka soo gaaro, Cabdirashiid Jananka ahaa. Isla Cabdirashiidkana shalay waqtiyadii gabaldhici wuxuu u gudbay magaalada Mandheera, oo maanta halkaas waxaa la dhahayaa diyaarada looga qaada, Nairobi loo wadaa. Marka cabsi dagaalkaasaa laga qabaa. Dowladda federaalkana waxay raadinaysay waa ninkaas baxsadka oo kasoo baxsaya cabsigaas. Ciidamada Jubbalandkana waxay difaacayaan waa ninkaanoo saldhigga isku aruuriyeen oo waxaa laga cabsi qaba inuu meeshaas dagaal aad u culus ka dhaco. Wallaahi wax saas weyn ma jiro, laakiin dhaqdhaqaaqaas ciidamada ah iyo kuwa hadeertaan Doolow, ayagana maanta Doolow ciidana la keenaa la yidhi, ayagana oo lasoo gudbinaya, ayagana Badaxa way usoo socdaan. Hub iyo gaadiid agabkooda dhan waa u dhamaystiran yahay, wax ka dhiman malaha ciidanka la keeno.
Waxaa xusid mudan in degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyana ay isaga baxeen ciidamo kaloo si gaara ugu amar qaatay wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan, balse degmooyin dhaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Kuwaas oo hub iyo sanad militarina diyaarado lagu geynayo. Ciidamada kusii qulqulaya deegaana dhaca gobolka Gedo waxaa ka mid a booliska sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Haramcad.
Saansaan dagaal ayaa laga dareemayaa deegaano u dhow Kismaayo, iyadoo waxgaradka maamulka Jubbaland ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo colaadaasi. Cabdulaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani ayaa dhammaystiraya.
Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in weli xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed laga dareemayo tuulada Dalsan ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamay Dalsan ayaa weli ka socda halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay barakac si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta dagaalka labada dhinac. Maleeshiyaadkan oo iska dilay ku dhowaad 30 ruux ayaa haatan isku hor fadhiya goobihii lagu diriray. Nabadoon Cabdinuur Cabdulle Dulmidiid oo la hadlay Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho kuna sugan tuulada Dalsan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dagaalamaya, wuxuuna sidoo kale ka dalbaday inay wax waliba ku dhameeyaan miiska wadahadalka.
Meel yar oo buqcad oo Beerxaani iyo wadadan yani muxuu ahay ujeeda Cabdilbirool ilaa yani muxuu ahay kii maxabuulaxaas ujeeda meel udhexaysa waa meesha laku dagaalayo, waa meel magaalada yani muxuu ahay u muuqata. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu aragtidayda waxaan leeyahay dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka deegaanaa la wada yahay, dad ehelhaa la yahay, abti haysan baa la yahay, waxa waa la wada degan yahay. Waxaana waxa waaye muxuu ahaa waxa la yidhaahdo qabiilna waxa waaye muxuu ahaa ma aha wax yani muxuu ahay lagu dagaalamo. Qabiil waa midka na kala qoqobay, na kala fogeeyey, na kala raray ee hadda naga dhigay, ma garanaysa, yani muxuu ahay federal wax la laga dhigay. Waa dad yar baan nahay, ma badnin, dad yar baan nahay, isku diin ah, isku lahajad ah. In la kala qoqobo oo qabiil qabiil yani muxuu ah loo kala qoqobo horta waa qaabdaro weyn bay ahayd, balse waa dhacday taas ayada ah. Laakiin anigu hadda waxaan leeyahay waxa ka socda Kismaayo ama ka socda meesha goobta layidhaha Dalkan ka socda, waxaan leeyahay ha la joojiyo oo dagaalkii ha la joojiyo oo dad wada deganaa leeyahay, horeyaa loo wada deganaay, haddaa la wada degan yahay, haddii la nool yahana waa la wada degan. Dalka waana deeqa, waa naga badan yahay. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Waxaan ku darayaa culamaa diinka, waxgaradka, mas-uuliyiinta waxa waaye gobolka yani muxuu ahay jooga Kismaayo jooga, waxa waaye in intaasoo maalmood dagaal ka socda meel agtooda oon u dheereen oo loo lugeyn kara oo udhexaysa Beerxaani iyo magaranaysa Cabdilbirood udhexaysa, Cabdilbirood ka sokaysa, weliba Beerxaanna ka sokaysa oo u muuqata yani muxuu in intaasoo maalmood ku socdo dagaal ka socda oo 30 yahe ay ku dhimato, 40 yahena ay ku dhaawacanto. Intaasna culamaadudiinkii magaalada ay joogaan, waxgaradkii uu jooga, kuwii magaranaysa maamul goboleedkii ay joogaan, intaas ku fiirsoona waa yani muxuu aha dhibaatada ay leedahay magar.
Dhinaca kale waxaa maanta degmada Kismaayo lagu qabtay dibadbax nabadeed oo looga soo horjeedo colaada ka taagan duleedka magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan halkaas ayaa isugu soo baxay wadooyinka, iyagoo inta badan xirnaa maryo cadcad oo muujinaya astaan nabadeed, waxaanay ugu baaqeen maleeshiyaadka beelaha diriraya inay si deg deg ah dagaalka ku joojiyaan. Xiisadan oo taagneyd dhowrkii cishee lasoo dhaafay ayaa sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaalka Yardameeli ugu baaqday inuu la yimaado ruqsadda uu dalka uga sii shaqeynayo. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa qaadaa dhigaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Fowsiyo Abikar Nuur ayaa sheegtay inay mar kale ay warqad u direen madaxda isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho, ayna ka dalbadeen inay soo caddeeyaan lana yimaadaan sharciga u oggolaanaya inay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya, balse aysan kasoo jawaabin. Wasaaradda caafimaadku waxay u xil saaran tahay ilaalinta arrimaha caafimaadka dalka. Shaqada naloo igmaday ayaan gudanaynaa, balse ma ahan inaan dabagal ku hayno shaqo aanan lahayn. Hay-ad kasta oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka haddii aysan haysan ruqsad ay kaga shaqayso dalka, waxaa waajib nagu ah inaan shaqada ka joojinno, balse ciddii haysata ruqsad shaqo oo sharci ah kuna saabsan arrimaha caafimaadka, nidaamka dowladnimo ayaa u oggolaanaya inay shaqeeyaan, ayay tiri wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Wasiir Fowsiyo ayaa intaasi ku dartay in gudashada shaqadooda aysan cid kale marti uga ahaan doonin, wasaaradduna ay markasta si dhow u ilaalinayso shaqada loo igmaday ee ku saabsan arrimaha caafimaadka ee dalka.
Shir looga hadlayo caabuqa halista ah ee coronavirus ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Faadumo Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronaviruska iyo siyaabaha lagu kala qaado, iyadoona la isku wadaarsanaya fikrado ku aadan sida looga hortagi karo cudurkaasi. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya waxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka bilowdeen baaris lagu sameynayo dadka kasoo degaya garoonka, iyadoona shirkan intiisa badan uu ahaa miday ee ku qaadala dhigayeen calaamadaha cudurkan iyo sidoo kale siyaabaha laisugu kala gudbin karo, iyadoona Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay horey u shaacisay in ay wado dadaal ah siday ugu hortagi karto cudurkan coronaviruska.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa ku baaqay in shacabka reer Galmudug ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug horumarsan, ammaan buuxana uu ka jiro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeynba u mahad celiyay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, guddigii doorashada Galmudug, xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxuuna kula dardaarmay shacabka Galmudug inay u istaagaan helitaanka Galmudug midaysan. Waxa uu sheegay in dhammaanba dadka reer Galmudug oo iskugu jira culimadiinka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, hogaanka dhaqanka, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanba bulshada deegaanada Galmudug inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa amni buuxa, dhab u heshiisiin iyo horumar taabagala oo deegaanada Galmudug ka hana qaada. Sidoo kaleeta, si loo helo Galmudug ammaana horumarsan, waxaa muhiima, ayuu sheegay, in laisku tanaasulo, la iscaawiyo, shacabkeenana loo turo, laysna dhagaysto, islamarkaasna laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka, iyadoo meel layska dhigayo midda gaar ahaaneed lala doonayo midda guud in marka horeeta laga wada shaqeeyo. Waxa uu sheegay in ka madaxweyne ku-xigeen uu ballan qaadayo inuu qaadi doono tillaabooyin horumar ah, taasoo uu ka sameyn doono arrimaha dib u heshiisiinta, horumarka, amniga iyo sidoo kaleeta xalinta tabashooyinka deegaanada Galmudug ka jirta. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa sheegay inay Galmudug madaxdeeda iminka ay horyaalaan tillaabooyin culculus oo loo baahan yahay in madaxda Galmudug ay qaadaan si loo xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ka jira. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa qiimeyn ku sameeyey xaaladda bini.